Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaan aadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindi aan ugu hadalna. Saaxiibayaal, mawduuceena intaa u gudagelin, waxaan raaligelin ka bixinaa, saaxiibayaal, mawduucan mawduucii saddexaad ee ka horreeyay, saaxiibayaal, oo maalintii shalay ahayd aan idiin soo gudbiyey. Saaxiibayaal, waxaa jiro oo mawduucan si qaldan u akhriya ayaa jira, saaxiibayaal. Mawduucaasna waxaa waaye filimka lagu magacaabo Andhagaan oo ninka odagahay Barshaanti hogaamiye ka yahay ayaa warbixintiisa waxaan u qaatay filimka The Great of All Time ama The God lagu naanaaso oo Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahay. Marka Thalapathy Vijay iyo Prabhu Deva filimkan waxay ku leeyihiin, saaxiibayaal, in Prabhu Devana daansiga ayuu u garaaca filimka oo dhanka heesaha, halka Thalapathy Vijayna heesta songiga oo 24-ka bisha lasoo bandhigayo filimkan Andhagaan ayaaba halkii uu dah furaa, saaxiibayaal. Marka anigana reportka waxaan ka dhigay the Great of All Time inuu heesta leeyahay. Marka sidaa darteed, saaxiib yaal, cafan ka raali noqda, taasna waa inka raaligelinaa. Sida ii xasuusiseenna waad ku mahadsantihiin, saaxiib yaal. Saaxiib saaxiibada ka mid ah ayaa si fiican ii xasuusiyey. Sidaa darteed xalay marka xilliga dambe mowduuca aan soo gelinayay waan kusoo dari karaa, laakiinse mowduucaas deg deg ayuu ahay, warbixin deg deg oo xamaasad leh oo markaas soo dhacda ayuu ahay. Sidaa darteed marka mowduucaas kuma soo darin, hadeertaan ayaa idiin soo dhiga, saaxiibayaal. Mar koowaad iyo mar labaadba waa mahadsantiin ayaa idin leeyahay, saaxiibayaal. Marka filimkan Andhagaan Barshaanta ayaa hogaamiye ka ah, halka 24-ka bishaan hees laga soo bandhigayo. 15-ka Agoostana filimkan waa la daawanaa, saaxiibayaal. Dhankaas iyo Tamiilkana ayaa filimkan laga leeyahay. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimkii NBK 109 oo hogaamiyaha oo ka ahay ninka odayga ahay Balakrishna. Saaxiibayaal, waxaa ka cusub hadeertaan waxaa la aaday dhankaas iyo Jaipur ayaa la aaday, saaxiibayaal. Ninka odayga ahay Bobby Deolna xafladii Ambani ayuu joogay, arooskaas ayuu joogay, saaxiibayaal. Hadeertaan wuxuu u duulay gobolka Jaipur lagu magacaabo ayuu aaday, halkaas ayuu wuxuu kusoo duubaa filimkan muuqaalada uga xasaasisanaa, saaxiibayaal. Isaga iyo Balakrishna ay isku qabanayaan ayaa halkaas lagu soo duubaa, saaxiibayaal. Filimkaana Dulquer Salmaana muuqaal kooban ku leh oo inuu ku matalayo loo maleynayo Balakrishna walaalkiis inuu ku matalayo ayaa laga yaabaa, saaxiibayaal. Waa sida warbixinada aan ku helayno. Ravindran KS Ravindrana filimka director ayuu ka, filimkana sanadkan gudihiisa ayaa la daawanaa ayaa la leeyahay, laakiinse warbixinadu waxay u badan yihiin in feestada Sankranti in la daawanayo ayay u badan tahay, saaxiibayaal. Film haddaba shaqadiisa socoto sanadkan gudihiisa lama daawanayo, Teluguga oo dhanna waa jamgaraysan yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimkii Akshay Kumar hogaamiye ka ahay iyo Firdeeqan iyo Taapsee Pannu iyo ay ku jireen, saaxiibayaal. Filimkaas waxaa ka cusub in hadda tiimka Akshay Kumar, saaxiibayaal, ee posterkan ay soo dhigeen ayagu ku orina, weliba muuqaal oo ahay posterka, laakiinse sawirkan ayaa kasoo qaatay, saaxiibayaal. Waxay leeyihin 15-ka Agoosto meel aan uga soconno malehay leeyihiin. 15-ka Agoosto waa ku dili karaa le Qalqilmiin Akshay Kumar oo ah hadda burburka oo ku socdo hadirtaa wuxuu taagan yahay isla burburka laftirkiisa, ama waa guuleysana ama waa bahalkii waa burbura oo le wax ka dhexeeya mala. Ninkan guusha iyo guuldaradaba si fiican ayuu yaqaanaa, sida hogaamiyayaasha kaloo hal mar haddii guuldaro ku dhacdo 2 sano 3 sano la weynayo. Ma ninkan isla sanadkaas gudihiisooba saddex filimka ka caaba, hadiiba hal filim oo ka burburo saddex filmna lagu keenaa, laba filmna guuleysanaya, sidaasooba comeback nadiifa ku keena, saaxiibayaal. Marka tiimka filimkan Qalqalmiin waxay leeyihin 15-ka Agoosto diyaara nahnay, ama Stree 2 ha ahaado ama Fiida ha ahaado, kalaashka diyaara u nahna ayay leeyihin. Marka 15-ka Agoosto, maalinta xorriyadda Hindiya, saaxiib yaal, waxay u badan tahay Stree 2 in shaashadaho idin lagu wareejin doono, wax yar wax yar wax yar maahane, oo loo qaybin doono Fiida iyo filimka Qalqalqil maahane. 70% shaleemooyinka waxaa loo xiraa filimka Stree 2, saaxiibayaal, maadaama sequel ama qeyb labaad uu yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah filimkii Toxic lagu magacaabay oo ninka odaga ah Rocking Star Yash oo hogaamiyaha oo ka yahay filimkaas, saaxiibayaal. Hadda waxaa ka cusub in lagu soo daray gabadha la yidhaahdo Tara Sutaria, saaxiibayaal. Kolley filimkan hadeertaan Rocking Star Yash maahane, dhammaan inta kale horta laguma dhawaaqin in lagu soo daray. Waxaa ka kooway Nayanthara, Huma Qureshi, Kiara Advani iyo gabadhan hadda la yidhaahdo Sara Tara Sutaria. Hadeertaan Tara Sutaria waxay leeyihiin in welcome on board la yidhi oo filimka lagu soo daray ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, oo qeybta hogaaminta oo dumarka ayay qaadanaysaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada ku xusan. Sidaa darteed filimkan marka afar gabdhood ayaa hadda filimkaasi toos loogu soo daray, laakiin shabakada KVN Production oo filimka maalgelinayso iyo directorka caanka ah ee Geetu Mohandasba gabadha la yidhaahdo dhammaanba ma aysan xaqiijin. Maxaa yeele dheh filimkaanu si qarsoodiya ayuu shaqadiisa u socotaa. Hadda London ayaa lagu soo duubay, goobahana marka hore lagu soo bilaabay Londona lagu soo duubay, haddana London ayaa lagu laabtay, saaxiibayaal, oo Nayantaraba hadda waxaa laleeyahay London ayay ku laabanaysaa, sida hadda warbixinada ku xusan. Hadeertaana waxaa gabadhan hadda Tara Sutaria.
Oo inta badan Tiger Shroff kusoo caan baxday filimkiisii Student qaybtiisa labaad kusoo caan baxday. Hadeertaa waxaa laleeyahay filimkan oo Toxic ayaa lagu soo daraa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka sidaas hadda afar gabdhood ayaa ku joogto: Nayanthara hore ii joogtay, Kiara Advani iyo gabadha layidhaha Huma Qureshi, haddana Tara Sutaria, saaxiibayaal. Filimkana waxaa la daawanaa 10-ka Abriil ayaa la daawanaa 2025-ta. Wuxuu isku dhici doonaan filimka la yidhaahda Sikandar oo Salman Khan hogaamiyaha ka yahay oo Ciidulfidriga la daawanayo ayuu isku dhici doonaa, saaxiibayaal. Kolley wixii kala kulmaan ayay leeyihiin xilligaas, saaxiibayaal. Haddaan isla joognana halkan ayaa ku falanqeyn doonaa warbixintaas, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabay Bad News, saaxiibayaal, ayaa maalintiisa afraad tiyaatarada saarnaa, saaxiibayaal, maalintii shalay ahayd. Filimkaas, saaxiibayaal, si fiican ayuu isku celiyey. Isniintiisii koowaad ayay ahayd, saaxiibayaal, imtixaan ayuu marayay filimkan. Sidaa darteed markaa maalintiisii imtixaanka ahayd, saaxiibayaal, wuxuu la yimid 3.5 crore ayuu la yimid, saaxiibayaal, filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Hadeertaan wuxuu joogaa lacagta nadiifka soddon iyo wuxuu joogaa, saaxiibayaal, 32.5 crore oo nadiif ah ayuu joogaa. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna wuxuu soo xareeyey 52.92 crore ayuu soo xareeyey filimkan. Sidaa darteed marka overseaska xataa si fiican ayuu isku celiyey, saaxiibayaal. Afartiisa maalmood wuxuu soo xareeyey 18 crore, 18.41 crore oo u dhigmata lacagta doolarka 2.2 milyan oo doolarka Mareykanka ayay u dhigmataa, saaxiibayaal. Marka filimkan waxaa laga rabaa 80 crore inuu soo xareeyo. Filimkan hadda 52 crore ayuu joogaa, 28 crore oo keliya ayaa u dhiman inuu hit dhammaystiran oo ku noqdo, saaxiibayaal. Marka wuxuuna haystaa Talaado iyo Arbaco iyo Khamiis, 3 maalmood ayuu ku haystaa. Saddexdiisa maalmood hadduu uu 30 crore ku keeni waayo ama 28 crore oo ku keeni waayo, filimkan, saaxiibayaal, wuxuu noqonayaa daadka ayaa qaadanaya, burbur ayuuna filimkan qarka oo u saaran yahay. Sidaa darteed maalinka Jimcahana waxaa tiyaatarada kala wareegi doona Deadpool 3, saaxiib. Deadpool 3 oo filimkan dhanka iyo Hollywoodka laga leeyahay ayaa tiyaatarada kala wareegi doona, saaxiibayaal. Kulley marka haddeertaan sidaas ayuu wuxuu maraya filimka Bad News. Hadda tiimka oo Bad News iskale, Karan Johar, shirkadda Dharma Production, waxay keeneen barnaamij filimka lagu sii gadayo oo ah hal tigid iibso, hal tigidna free ku qaado ayaa haddeertaan barnaamijkaas ayay hadda bilaabeen, saaxiibayaal. Maalintii saakay ayay bilaabeen barnaamijkan, hal tigid qaado, hal tigidna bahalkii free ku hel ayay hadda bilaabeen, saaxiibayaal. Marka jadwalkan ayaa la isku dayaa in 28-diisa crore in lagu soo xareeyo filimkan, saaxiibayaal, saddexdiisa maalmood, waa hadday macquul taha. Laakiinse maalintiisii shaqada ahayd 3.70 crore duu soo xareeyay, maalintiisii Talaadana xoogaay saddexdoo crore inuu soo xareeyna waa laga yaabaa, saaxiibayaal, oo ay noqon weysa xataa lacagta laga filaayo. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah filimkii Rayaan lagu magacaabayo oo ninka odaga ahaa Dhanush hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Filimkan tikidkiisa si fiican ayaa loo iibsanaa sida hadda warbixinada ku xusan. Filimkan, saaxiibayaal, hadda tikidkiisa wuxuu sii gaaraa 2 crore ayuu sii gaaraa, saaxiibayaal. 1700,000 oo tigidna waa la iibsaday sida hadda warbixinada ku xusan. Marka xoogaa tigidkiisa waa iska meel dhexaad, laakiinse waxaan ka sugaynaa oo keliya Teluguga xilliga tigidka laga furayo, saaxiibayaal, dhankaasi Teluguga xilliga ooda looga qaadayo dhanka baalkii tigidka. Sidaa darteed marka hadda Tamiilka iyo waxaa xoogaha si macquula hadda u furan oo dhankaas iyo Karnataka, saaxiibayaal. 1.5 crore ayuu sii maroyaa filimkan. 2 crore inuu gaarana way u badan tahay 24-kiisa saac oo maalinkiisa labaada inuu dhameysto, saaxiibayaal. 1700,000 ilaa iyo 1600,000 oo tigidna waa la iibsaday, saaxiibayaal. Wixii kasoo kordha, saaxiibayaal, caawa fiidka ayaa idinla soo socodsiina ad Facebooka filimka Rayaan. Laakiin warbixinadii ugu dambeeyey intaas ayay yihiin, saaxiibayaal, oo filimka Rayaan ku saabsan. Asxaabay, wixii kasoo kordhana waa idinla soo socodsiinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.